Wuxuu yidhi ninkaasi wujuudku, jiritaanka macnihiisu waxa weeyaan in aan ku noolaano quus iyo qalaq, quus iyo stress. Shakhsiyan waxaan isku dayay buuri inaan isdilo dhowr goor, laakiin iima suurtagelin. Kelimaadka buugaantiisa ninka ku qoran, marka masraxiyad ku qoran akhriya, kelimaadka ugu badan waxaa weeyaan naxnu mawta, annagu waan dhisannahay. Wuu qiranayaa, wuxuu ihi makduuduun mukadasuun, waana la ururisa maarata dharka alaabta loo dhigo Waa rasaysannahay.
Rasayn wey.
Waa run, way rasaysan yihiin reer galbeedku, way rasaysan yihiin.
Waa
Bas wuxuu ka fikirayaa nin baa meedhat wuxuu qoray $13,000 baan qaataa buuri, $13,000 baan qaataa buuri bishii, 11,900 waa wax igu baxa. Yaa iga qaata buuri? Shirkadaha waaweyn baa iga qaatay buuri, dharka, maxayga, aqalka kirada, koraanka, iyagaa iga qaatay buuri. Marka anu yaan u shaqeeyo addoon ahay buuri, mukadas baan ahay buuri, meel baa la dhigtay buuri si aan u shaqeeyo. Mukadasuun. Wuxuu yidhi mudayacuun, saa buu qoray buuga, waan baadiyeysannahay. Wuxuu yidhi sakiiruun, sakhraansannahay.
Waan Sarqaansanna.
Wuxuu yidhi majaaniin, Waan waalannahay.
Waa waalana.
Wuxuu yidhi xamqa, Doqmaan nahay.
Doqomo.
Wuxuu yidhi taafihuun, waxba ma niinba, taafi waxaan nahay ma jirto. Marka taasina waa sabab. Sababta lixaad ee ugu dambaysa wax weeyaan waxay ka cabsoodaan mustaqbalka.
Alkhawf min almustaqbal.
Majhuulka ka cabsoodaan, alabadi. Hortooda waxaa yaalla mugdi madow. Meeshaan ka imanana waa maxay? Waa mugdi madow, ma arkayaan. Min ayna ji'na? Waa su'aal, السؤال الأبدية. أين نذهب؟ Madow bay u tahay. Walidaalika Jean Paul Sartre wuxuu u fiirso, ninkii weynaa filosofka ahaa, wuxuu yihi naxnu mowta bilaa qubuur. Guryahan waaweyn iyo baabuurada waaweyn iyo raaxadan aan ku jirno waan geeriyeysanay, laakiin qabuura kuma jirno.
Guryahaas iyo baabuurtaasaa qabrigiisii ah.
Wuxuu yihi aydiina qadira, gacmaha iyagu waa uskad. Mise qof baan dilay buuri, mise qof baan cunay. Wuxuu u fiirso albaqyu alfaadila, naago badan baa dhilooyin ah, laakiin way fadli badan yihiin, waa la faaniyaa. Baqyi waa faraxumaynta, laakiin fadliga badan ma leedahaasi.
Nafci.
Kitaab wuxuu qoray dhahda mowt ruux, geeridii nafta. Wuxuu qoray casru lxuriya, wuxuu u bixiyay mataqaanaa xuriyadda casru lmowt.
Xorriyaddiisuba waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka dhahdo isna riwaayaduhu qoraa, wuxuu yidhi quusta, doqonnimada, murugada, stresska waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaankaba waxaa loo abuuray inuu qalaq ku noolaado. Marka asbaabta keenta, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiraddaa la aado maaha wax caadi ah. Dadku waxay isweydiinayaan kayfa wasala alinsaan ilaa hadihi daraja, insaanku siduu u gaadhayaa inuu qof bini aadana cuno? Caqligii aaway, cilmigii aaway, aqoontii weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunkan maamulayay. Ilaan dadku may macnayn karin war waxaan Gaza ka dhacay maxaa looga qaban lahay? Ilaan maa waraa Gaza jirtaa oo lagu nool yahayba oo laakiin laga qarsoon oo ciyaal la cunayo.
Cajiib.
Ciyaal la laynaya arkayna, kuwa la cunayo inay jiraan baa jira.
Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican aan uga sheekeynay qaabkeeda si faahfaahsan baan wada ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso u soo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay marka?
Okay, laba shay baan ka hadlaynaa. Xadaaraduhu maraaxiisha ay maraan, ilbaxnimo kastiba adduunka maraaxiisha ay maraan oo Baalig bin Nebi uu sheegay, Cumar Cubeyd Xasanna uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee iyo kulle ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay, tani reer galbeedka. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad ba abuurta. Marka labaad caqliga ayaa yimaada oo wixii diinta iyo ruuxda fikraddu keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaadhsiiyo jirka ayaa la wareego, way dhacdhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka kale saa u fiirsan, nebigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay.
Xadaaradii Cabaasiyadii Umayad ay imatay, caqligaa yimid, usuul fiqigii baa la qoro, qawaaciddii baa la qoro, cilmigii baa ballaadhay oo magaalooyinkii baa la asaasay, way ballaaratay. Markii daba tarafkii baa la galay, waa la raaxaystay, jirkii baa la raaligeliyey, way dhacday. Markaa kullu xadaara saddexa marxalo bay martaa, laakiin xadaaradda reer galbeed iyadoo saddexa maraysaa bay toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad, halkaa igala soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladday ku xorowday kaniisadda. Kaniisaddii iyo maxaa isku dhacay? Iyo cilmigii, oo muslimiintii bay ka soo faa'iidaysteen cilmigii. Gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisaddii bay aamini waayeen. Dhulka waxaa hayaa toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuriya. Gaaliilooy markay baareen waxaan war waxba kama jiraan waxaan.
Way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Marka kaniisaddii baa laga adkaaday. Kaniisaddii iyo waxaa kala xoroobay reer galbeedkii. Waa marxaladii koowaad, ilbaxnimada markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. War kaniisadda yaa le? Ilaahay baa la dhahday. Ilahay inaan ka xorona dhahday.
In Ilaahay laga cararay.
Haa, waa marxaladda ay markaasi Ilaahay aan ka xorona, marxaladii labaad weeyaan, oo ay oran jireen Ilaahay baa ina addoonsanaya oo noo dhibay wadaadka, maba jiraba ilaahni. Halkaasay gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Wakaa marxaladda saddexaad waxay marxalatu dukhuul fi alcaqlaaniya. Caqligiiba yaa bedelay diintii. Marka wax caqligaa la baari jiray, falsafad caqliya iyo cilmi iyo baadhis iyo waa marxaladdii Auguste Comte. Auguste Comte ninka odhanayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu alkhuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi beriki diinta waxaa ka horeysay khuraaf buu yidhi, dadku waxba ma aaminsaneen. Kadib diintay qaateen, in yar bay la bislaadeen. Iminkana caqligaa yimiday, uma baahnin diin. Auguste Comte baa saa yidhi. Marxaladii saddexaad weeyaan.
Waa marxala khuraafaadka kasii daranba.
Marxaladaasi caqligaa la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhuul fi lxadaara weeyaan. Ilbaxnimadii bay heleen. Maxaana u keenay? Isticmaarka. Ilbaxnimada weyn ee dhacday maadiga ah.
Gumaysiga sababa.
Muthallath bay ahayd, sheekhow. Waa inaan taa garanno.
Waa.
Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay heleen Maraykanka.
Kow.
Maraykanka waxay ka qaateen wixii yaalay. Eeg, Farans, dowladda Spain 200 oo milyoon oo tan oo fida ah ayay ka qaadatay Yurub. Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen dee, markay Maraykan yimaadeen, waxay yimaadeen caalam dee kheyr caadi ah, dhul barwaaqo ah oo waxa yaalla uuna meel oolin. Maxaana deganaa? 40 malyuun ilaa 400 oo milyan baa lasku hayaa oo biniaadana. Yaa ka nool maanta? Way takhaluseen, way ka tartareen.
Native-ka ah.
Way qaateen marka qaaraddii oo dhan. Wixii qaaraddaa dul yaalla markay qaateen, waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrikay gumaysteen.
Kasii dadka keeneen.
Afrika biniaadamka dad keeneen. Wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana biniaadan la geeyey, hagee la geeyey? Yurub baa la geeyey. Yurubna waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii maga laga qaaday America laga qaaday iyo dadkii addoonsiga loo qaaday, tijaaratu alcubuudiya, intaa la isku daray, suuq baa loo doodoonay marka caalamiya. Suuqii wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhargeen. Ilbaxnimada lagu leeyahay markaabay rafaahiyadu dhacday waxaabaa keenay. Waa inaad taa la garto. Ma aha wax ay ku keeneen intelligence ma. Arrintaas marxaladda afraadi waa marxalatu raqaa'ibiya, waa tan iminka lagu jiro, marxalatu ljasad walmutca, tan iminka la galay weyaan. Marxaladaas la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaamatay 1960kii, markuu John Kennedy yidhi weyaan, marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilma lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaa askar ka dhig uu leeyahay.
Ama dee shaqa aad u dhiibta dowladda.
Shaqo, haa.
Haa. Waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahantay?
Yes.
Marka marxaladan iminka marxalatu raqaa'ibiya goor bilaabatay? 1960kii. 1960kii markay bilaamatay, Iminka waxay soo gaadhay 1900, 2000 markay bilaabaysay, waxaa la galay marxalatu dumuur walinxilaal, marxaladday xadaaraddu dib u soo noqonaysay ayna burburaysay, inxilaal kala furfurmaysay. Marxaladda iminka ugu dambaysay toddoba ee socota ee Abistan ay shaaca ka qaado waa maxay? Waa marxalatu listicdaad lilinhiyaar, waa marxaladii loo preparationka Dumista.
Diyaargarowgii dumidda.
Intaasi soo martay. Marxalad walbana marxalad bay kugu dhibaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweyta galeen waxay soo saareen: "Aan isku diyaarinno khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhiganno guulo annagu." Ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa bay socda inhiyaarkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Gartay.
Allah khayr, waa ka baxay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay isweydiiyaan su-aal kale oo dhahaysa maalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekeynay?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican su-aashaasi. Nin la yidhaahdo Golian Gren oo Faransiisa oo dhintay 1989-kii, waa maalintuu iibsanayey Jasiiradiisa.
jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu yidhi ninkaasi, Ilaahay maaragtay cilmigiisa nagu anfacee maaragtay oo naxariista ma oran isaga. Wuxuu yidhi daahirada phenomenka muuqaalka jiilkan adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasuq, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jidhka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxiya gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu nool yahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acman. Marka waa la indhabeelay, dankiina waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay ta'amul ruuxi ah. Aniga waan fikiray, ta'amul ruuxi ah waa qumi leyla ilaa qaliila. Iyadoo xaalad caynkaasa carabtu ku sugan tahay ayaa nebiga lagu yuri iqra, caqligii baa kacay. Qum baa yidhi faandir, dadka kac u dig. Uu kacay, uu dhaqaaqay. Qum illeyla baa yidhi, habeenkiina kacday, ruuxda kici.
ومن الليل فتهجد.
Fatahajad bihi naafilatan laka casaa yabasa. Marka ruuxdaad sare qaad.
Cajiib.
Wuxuu yidhi walirtidaadu ila addiin, waa in diinta lagu laabo. Ninka la yidhahdo Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska ee muslime, nin baa u yaqaana almuslim alcadiim. Anna waxaan dhahda alfilosofi almuslim alcadiim baa dhahda baa daran. Kitaab buu qoray u bixiyey Wucuud lislaam. Markuu islaam u qoray Promesse de l'Islam, islaamku muxuu dadka u ballan qaadaya. Wuxuu ka daba keenay kitaab u bixiyey Maraykanku waa qimat linxitaat. Wuxuu u bixiyey cinwaan kale algharbu caaridun daari'un. Waa ninka reer galbeed isagu. Qarbigu waa caarid, waa wax cusub, waana emergency, maaha asal male. Ninkaas wuxuu yidhi, mufakarka wuxuu yidhi, dadka Ameerika iyo qarbiga degan ee kala duwan culturekooga iyo diinahooga iyo wadanadooda iyo usuushooda wax isku xidha ma jiro oon ahayn buu yidhi shaqo iyo lacag. Shaqo Iyo lacag baa isku xidho.
iyo lacag. Cajiib.
Okay, taqriir soo mataqaanid?
Yes.
Waa rapport.
Report.
Report uu faafisay National Public Radio, Public Radio. Wuxuu yidhi
NPR marka soo gaabsho.
NPR markaas. Wuxuu yidhi ruuxdii iyo diintii waxaaba ka daray buu yidhi. Ikhtibaarka ciyaalka Maraykanka markii la baadhay imtixaanka, 13 jir ciyaalka gaadhay akhriskooga waa zero.
Kuwaan hadda.
Mathematigana sifir bay ku yihiin 2020-kii.
That means mustaqbal ma soo socdo.
Marka dhankii xataa maadigii way sii socdaan, dhankii ruuxgiina way socdaan. Idan malxal wuxuu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Murad Hofmann. Murad Hofmann waa nin Jarmal oo islaami weyaan. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu Diinu Mustaqbal. Markuu waxaa akhriyey wuxuu yidhi wax dadka badbaadin kara waa islaamka.
Islaamkuna muxuu yahay buuri diinta mustaqbalka. Muxuu ku yahay diinta mustaqbalka buuri? Shan shay. Marka maxaa isweydiina xal sameyn?
Yes.
Diinta shan shay sidata u baxala.
Shanta kow.
Diin ka jawaabaysa su'aalaha khaalidka ah: halkeen ka imid, maxaanu imid, halkeen u socdaa? Jawaab caqligana qanciya, ruuxdana qancisa. Waa ta koobaad weeyaan. Labo, haraadka gaajada ruuxda haysata oon la dhergin karin diin u jawaabta. Buudis baa la tagay, handuus baa la tagay, waxan baa la doodoonaa, laakiin khuraafaad bay kala dhicinaysaa. Marka talabaadi waa taa. Ta saddexaad wuxuu yidhi diin ka madhan khuraafaad iyo ka hortagga cilmiga. Diin ka madhan. Afar wuxuu yidhi diin laga helaya cadaalad oo aan aakhira un ka sheekeynin. Taa markay ku sheegtay cadaaladdii adduunkana kuu keenaysa.
Isku darays, waxba aan ka tegin.
Waxba ka tegin.
All things considered.
Ta shanaad ee cajiibka wuxuu yidhi diin adduun iyo aakhira leh.
Ma faradna fi kitaab shay.
Aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana wa hada laa yuujadu ila fi lislaam.
Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Arrintaana islaamka un baa le buuri. Marka islaamku wuxuu yidhi xal uun maaha buuri, waa badbaado.
Cajiib.
Wa inqaad albashariya.
Sheekhana.
Wa inqaad alxadaara. Ilbaxnimadan waa in la badbaadiyo. Ilbaxnimada moo tahay maanta aan haysano ma aha wax ay iyaku sameeyeen, waa wax biniaadamku soo dhisay. Marka annaka teennii oo meel fiican socota Yurubtaa dhaxshay. Basariyaadka maanta indhaha lama macnayn kareen, muraayadda lama samayn kareen wax lagu akhristo hadduuna Xasan soo marin Abulhaytham Albasri. Haddii uuna soo marin Khawaarismi lama samayn kareen.
Algorithm.
Ha lagu shaqeynaya maanta. Khawaarismi ya fikradiisa zero kuma jirin hadduuna Khawaarismi soo marin. Xisaab zero ka maqantay ka waran. Maanta waxaa lagu leeyahay milyaar, trilyon, trilyaar waa lasii wadaa. Hagee ka imata? Waa zero ka keenay. Barkii hore zero kama jirin.
والفرق في الأسفار.
Wala fil asfar. Ninkaas Khawaarismi baa keenay. Adduunkan hadduuna soo marin raggii dhulku waa kubad yidhi, haddii soo marin weliba ragga intay sawireen dhulka waxay khaldameen baa yidhi waa 1000 sano ka hor waxay khaldameen 2% ama 3%. Dadkaaba adduunka soo maray, Ibnuqayim baa soo maray marka raxmatullah caleyh.